Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay dalka Masar. Booqashadan oo rasmi ah ayaa qaadan doonta muddo 3 cisho ah. Wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah xubno ka mid ah golihiisa wasiirada uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir. Xamse iyo wafdigiisa inta ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira waxay wada hadallo la xiriira iskaashiga labada dal la yeelan doonaan madaxda ugu sareysa waddanka Masar. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay inay soo booqdaan goobo taariikhi ah oo ku yaala dalka Masar. Masar ayaa ka mid ah saaxiibada dhow ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ay booqan doonaan goobo kala duwan, iyagoona halkaas kula kulmi doono madax kala duwan, kuwaas oo qayb ka ah dalka Masar. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.